Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal aleyh wasalam. Saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii Dhegana iyo Dhugasho. Dheganaha aynu maanta soo qaadan doono waxaa la yidhaahdaa "Safarka Isbeddelku waa adiga iyo naftaada". Haddii aad doonayso inaad isbeddel samayso, adiga iyo naftaada ayuu gooni idinku yahay. Haddaba qoraagu waxa uu leeyahay, maxaan ugu bixiyey, maxaan ugu magacaabay buuggan "Safarka Isbeddelku waa adiga iyo naftaada"? Wuxuu leeyahay, nafta bini aadamku ama qofka naftiisu waa wax aada ugu qaali ah, agtiisa aada ugu qiimo badan. Inuu naftiisa uu kalsooni iyo wanaag iyo nabadgelyo ku hubsada mooyaane, cid kalena waxba uma tari karo. Tusaale ahaan, isagoo naftiisa u cabsanaya, cid kale cadow kuma difaaci karo. Haddaba waxau leeyahay, marka hore adiga naftaada ayaa isku gooni ah. Naftaada markaad isbeddel ka samayso, horumar ka samayso, ee naftaada aada isbeddel ay keento ama wanaag ay horseedo, unbaad cid kalena wax tari karaysaa. Markaad naftaadu isbeddesho ayaad cid kalena bedeli karaysaa. Soomaaliduna waxay tirahdaa, "Tiisa daryeele ayaa tu kale ku dara." Qof tiisiiba ay cuslaysay, cid kale wax ma tari karo. Carabtuna waxay tirahdaa, "Faaqidu shay laa yucti." Qofku waxuusan haysan ma bixiyo. Marka adigu naftaada waxaadan u qaban karin, cid kalena uma qaban karaysid. Sidoo kaleeto Malaku Jibriil ayaa nabigeena u yimiday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu ku yihi, "Yaa Maxamed, cidda aad rabta jeclow, waa aad kala tegi doontaan oo waad ka faaruqi doontaaye." Taas marka waxay ku tusinaysaa inaad iyo naftaadu aada mar walba ishuran tihiin. Haddaba buuggani waxa uu ka warramayaa isbeddel sidee loo sameeyaa, isbeddelka arkaantiisu waa maxay, shuruudihiisu waa maxay, guushu maxay tahay buu ka warramayaa. Bal aynu ku soconno. Waxau leeyahay qoraagu, ma jeclaan lahayd isbeddel inaad samayso ama adduunkan inuu isbeddel ka dhaco aad aragto? Marka wuxuu soo qaadanayaa, wuu bixiyey ciwaan dhan, "Noqo isbeddelka aad jeclaan lahayd inaad adduunkan ku aragto". Ma rabtaa inuu isbeddel dhaco ama qof aad aragtood isleedahay qofkaasoo kale inaad noqotaa ficnaan lahayd? Adigu isbeddelka laftiisa noqo, wanaagga aad arkaysa laftiisa adigu naftaada ka bilow. Marka isbeddelku haddaba waxa uu ka bilowdaa waa naftaada, adiga gudahaaga ayuu ka bilowdaa. Waxaana aasaas u ah doonis. Haddii aana doonis aanay jirin oodan adigu rabin inaad isbeddel samayso, cid ku bedeli kartaa ma jirto. Isbeddelkuna sidiisaba gudaha ayuu ka yimaadaa, oo qofka markay gudihiisu bedelo, aragtidiisu isbedelo, wuxuu aaminsan yahay ay isbedelaan, ayaa isbeddelka korona ah uu muuqanayaa. Haddaba isbeddelku waxuu leeyahay arkaan, shan rukni ayuu leeyahay isbeddelku. Shantaa rukni midka koowaad waxa weeyaan waa takhyiiru alafkaar waalqanaacaat ashakhsiya. Qofka inay isbedelaan aragtiyihiisa iyo qanaacooyinkiisu qof ahaaneed. Markay isbedelaan ayuu isbedel imaan karayaa. Takhyiiru ihtimaamaat bishaklin caam. Qofku haddii waxyaabaha uu daneeyo ee muhiimka waa isbedelaanna, isbedel baa imaanaya. Takhyiiru lmahaaraat. Qofka xirfadihiisu haddii ay isbedelaan, xirfadaha uu leeyahay qofku uu yaqaana hadday isbedelaanna, isbedel baa qofka ku dhici karaya. Takhyiiru lcalaaqaat. Xidhiidhada aad leedahay ee aad dadka la leedahay haddii ay isbedelaanna, adigana isbedel baa kugu dhacaya. Kan ugu dambeeya takhyiiru lquduwaat weeyaan. Haddii cidda aad ku dayato, qudwada ku ah, adigu aad raacdo mar walba, ee qudwada ku ah isbedeshana, isbedel baa dhacaya. Haddaba mid mid aynu ku istaagno. Midka ugu horeeya, takhyiiru alafkaar walqanaacaat ashakhsiya. Isbedelka fikirka iyo qanaacada qofku waxuu ku qanacsan yahay waa waxa ugu muhiimsan marka aad ku jirto safarkaaga isbedelka. Maxaa yeelay, waxaa la yidhaahdaa ama odhaha waxaa jirta tidhaahdaa, "Raaqib afkaaraka liannaha satusbixu afcaalan, raaqib afcaalaka liannaha satusbixu caadaat, raaqib caadaatika liannaha satusbixu dabaa'ic, raaqib tabaacaka liannaha satusbixu masiiraka. U fiirso oo mar walba dabagal afkaartaada, maxaa yeeley waxay isku bedeli doonaan ficil. Ficiladaada u fiirso, maxaa yeelay ficiladaada waxay isku bedeli doonaan, noqon doonaan caado iyo dhaqan. Caadooyinkaaga haddaba u fiirso, maxaa yeelay waxay isku bedeli doonaan dabeecad iyo wax adiga kaa mid ah. Dabeecadahaaga u fiirso, maxaa yeelay waa masiirkaaga iyo meesha waxaad u socoto, meeshaad u socoto waxa jaangoynayahay waa dabeecadaada iyo habdhaqankaaga weeyaane. Qodobka labaad, taqyiiru lihtimaamaat. Qofku waxyaabaha muhiimka u ah Maxaa muhiim ku ah? Maxaad marka aad firaaqada tahay ee aada waqti hayso aada ku mashquushaa? Mar kasta oo uu kor u kaco haddaba qiimaha qofka iyo waxa soo saarkiisu, waxaa kobca waxyaabaha wanaagsan ee muhiimka u ah. Haddii aad qor aragto qof horumar sameynaya, waxqabad sameynaya, howlkar ah, qofkaa waxaa isbedelay waxyaabaha muhiimka u ah oo bulsho waqtigiisa ugu badangeliya. Haddaba waqtigaaga ugu badan waxa aad geliso ee dhaqanka ku ah ee aad samayso ee aad si joogta u samayso ayaa ihtimaamaad la yidhaahdaa. Waxaasna waxa jaangoynaya cidda aad noqonayso. Waa caadooyinkaaga jaangoyn doona ma dadka wanaagsan ee guulaysta baad ku beeri doontaa mise dadka xunxun baad ku beeri doontaa ee laga tegay. Haddaba waxa wanaagsan inaad ihtimaamka siiso oo muhiimad ka dhigato oo ah caadada dadka guulaystay alqiraa'a, inay wax akhriyaan marka ay firaaqahayaan, marka ay waqtigooda qayb ka mida wax ay geliyaan. Waxa ugu muhiimsan noloshooda muhiimadda ay ka dhigtaan akhriskaa ka mid a. Waxay sidoo kale sameeyaan atacallum, waxay waxbartaa waxbarasho mar kastoo ay firaaqo helaan, ama mar kasta waxaa ahmiyadda koowaad u ah waxbarashada, inay naftooda waxbaraan, ama waxa akhriyaan oo akhriska ha ka bartaan, ama tacliin kale ha ku jiraan, ama online wax ku bartaan. Haddaba waxaa jirta odhaha cajiiba oo waxay leedahay: cilmigu waa sida nuurka oo kaleeto, waxaana uu iftiimiyaa qofka mustaqbalkiisa iyo noloshiisa. Maxaa yeelay cilmigu ma laha dhammaad, waxaana laga maarmaana inaan mar walba ku dadaalo. Qofka jaahilka waxa uu yidhaahdaa ama waxa uu aaminsan yahay inuu waxbartay, aqoontiisuna ay dhammaystirantay. Laakiin qofka caaqilka ah waa midka aan cilmiga marna ka dhargin ee si joogto ah wax u barta, noloshiisoo dhan wax barta. Qodobka saddexaad ama rukniga saddexaad waa taqyiiru lmahaaraat, qofka xirfadihiisu inay isbedelaan, inaad mar walba xirfadahaaga horumar ku samayso. Maanta adduunku xirfaduu guuray, aqoontii kale wax ma tarayso. Qofku haddii uusan xirfad lahayn meel waxba kama goynayo. Marka inaad xirfad yeelatahayna waa laga maarmaan, xirfado wax ku oola weliba inaad yeelato. Waxaa jirta odhaah cajiib ah oo uu leeyahay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, ee Allaha ka raalli noqdee. Waxau leeyahay: qiimatu kulli mri'in maa yuxsin. Qof walba qiimihiisu waxa weeyaan waxa uu yaqaano uu ku wanaagsan yahay oo si fiican u qaban karo, waxaas ayaa qofka qiimihiisa jaangooya. Odhaah kaloo cajiib oo Yaasir Xuseymi uu iska leeyahay baa jirtoo tidhaahda: kulamaa zaadat mahaaraatuka zaadat xaajatu nnaasi ilayka wazaada istighnaauka can innaas, wakulamaa qallat mahaaraatuka zaadat xaajatuka ila annaas wazaada istighnaau nnaasi canka. Mar kasta oo ay kordhaan xirfadahaagu, waxaa kordhaya baahida ay biniaadamku qabaan. Sidoo kaleeto waxaa kordhaysa maaranka aad ka maarmayso biniaadamka adugu aadan u baahnayn. Mar kastoo ay xirfadahaagu yaraadaanna, waxaa kordhaya baahida aad biniaadamka u qabto iyo baahida iyo kaaftoonka ay biniaadamku ka kaaftoomayaan ee aad ugu baahan tahay. Haddaba inaad xirfadaada aad isbeddel ku samaysana waa muhiim. Qodobka kale waa taqyiiru lcalaaqaat, xidhiidhada inaad isbeddel ku samayso. Xidhiidhku waa waxa ugu muhiimsan qofka. Waxaa la yidhahdaa shanta qof ee ku xeeran nooca yihiin unbuu isaguna noqon doona. Haddaba xidhiidhada cidda aad xidhiidh kale leedahay iyadana waa inaad ka fiirsato ood si fiican uga fiirsato. Waxaa jira xadiis aad u cajaayib ah oo nabigeenu soo warinayo, nabigeena laga soo wariyey sala allahu calayhi wasalam. Subane waxa uu leeyahay marka isagoo xidhiidhkaa ka warramaya: inamaa mathalu ljaliisi asaalix waljaliisi asuu'i ka xaamil almiski wanaafikhi alkiir. Qofka wanaagsan ee saalixa ah iyo qofka xuni waxay isku yihiin sida nin iibinaya miski iyo cadar iyo qofka naafikhulkiir, qofka bahalka buufimaha ah ku shaqeeya. Labadaasoo kale isku yihiin. Saaxiibka xun iyo xidhiirka wanaagsan iyo xidhiirka wanaagsan iyo xidhiirka xunna noocaasoo kale isku yihiin. Haddaad qof xun la saaxiibto, waxaad la mid tahay qof naafikhulkiir ama qofka buufimaha ka shaqeynaya la saaxiibay. Weliba Nebiga sal allahu alayhi wasalam uu sii tusaaleeye, wuxuu yidhi: qofka xaamilul miskiga ah ama cadarka ka shaqeeya haddii aad la saaxiibto, waxaa laga yaabaa inuu cadarka kuu hadiyeeyo ama inaad ka iibsato ama inuu kuuba mariyo oo xunbaad ka faa'iid wanaag ah. Laakiin kan ka shaqeeya buufimaha haddaad la saaxiibto ama kaaga dhawaato, waxay u badan tahay inuu dhar kaa gubo, ama inaad hadduna dhar kaa gubno xataa ad ka badbaado, ur xun inaad ka qaadood adigoo uraya aad ka tagto. Haddaba xidhiidhaduna waa noocaas oo kaleeto. Xadiiskaasina wuxuu nagu boorinayaa inaan qofka wanaagsan la saaxiibno oo aan ka ag dhowaano, midka xunna aynu ka dheeraano. Kan ugu dambeeya, rukniga shanaad, waa takhyiiru lquduwaat. Cidda aad ku daynaysaa waayo, yaa qudwo ku ah, yaad ku dayataa? Ma dadka guulaystay ee wanaagsan ee akhlaaq ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan u guulaystay baad ku dayataa? Ma Nebi Maxamed baa sala allahu calayhi wasalam ku dayashaya tusaale ku ah?
Mise waxaad ku dayataa kun yaroo dhan xiira dhaforada xirtay oo liita? Cidda aad ku dayatahay waayo qudwadaada iyo cidda aad ku dayanaysana inaad ka fiirsatahay iyadana waa muhiim ood iska hagaajisaa. Maxaa yeeley waxaa la yidhaahdaa qudwada ama cidda hogaankeed ku dayanaysa hogaanka ku ah waxa ay soo gaabisaa way kugu saacidaa, way kaa caawinaysaa inay soo gaabato wadada aad ku gaadhiso guushu. Maxaa yeelay qofkani tajribooyinkiisii ayaad wax ka qaadanaysaa ileyne. Sidoo kaleeto waxa ay ku tusisaa cidda aad ku dayanaysaay meelaha aad ku wanaagsan tahay iyo meelaha aad ka liidato iyo ku tusinaysaa marka aad qudwo wanaagsan aad ku dayanayso. Haddaba qudwadana inaad iska hagaajiso ood qudwo fiican raadsatahay iyaduna waa lagama maarmaan.